بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Mowduuca kan khilaafka in la tacriifiyo iyo sababaha keena in khilaafkaasi dhaco iyo wixii la halmaala waa mowduuc tawiil ah, tawiil idayl, waa dheer yahay, laakiin insha Allah waxaan ku koobsanaynaa dhowr faqaro oo ka mid ah. Marka hore khilaafka inaan tacriifino, maxaa horta khilaaf la yidhaahdaa? Marka labaad inaan sheegno in la iskhilaafo, bini aadanku inay iskhilaafaan inuu yahay shay qadari ah oo Ilaahay qadaray oo kowni ah oo aan marba la waayeyn. Marka saddexaad inaan ka sheekayno adilada tusinaysa ammaanta in la wada jiro oo aan la iskhilaafin, caayaysa oo wax ka sheegaysa khilaafka iyo wixii la halmaala. Anwaacda khilaafka ayaan insha Allahu isna ka hadlaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu asbaab alkhilaaf, khilaafka waxaa keena. Dabadeedna insha Allahu waxaan ugu dambaysiin doonaa waxyaalaha khilaafkaas lagu xadayn karo, ama cilaaj ha la yidhaahdo amaba in la dhimo dhibkiisa iyo shidadiisa. Inahaasaan insha Allahu ka hadli doonaa. Marka ugu horeysa horta khilaaf waxaa la yidhaahdaa laba shay oo kala duwan, qofku inuu aado xagga, qof kalena xagga aado ayaa khilaaf la yidhaahdaa. Mararka qaarkood waxay noqonaysaa shay iyo shay cagsigiisa ah oo didkiisa ah oo aan kulmi karin. Marna waxay noqonaysaa cadami tamaathul, laba shay oo aan isku ekayn ayay noqonaysaa. Ilaahay markuu ka sheekeynayay wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, alsinadaas iskhilaafsani inay mutacaarid tahay oo iska soo horjeedo khasab maaha, laakiin waa cadami tamaathul, wayna isku nooc ahayna, waa kala duwan yihiin. Midabyadu haddii caddaanka iyo madowgu ay cagsi isku yihiin oo ay iska soo horjeedaan, midabyo aan iska soo horjeedin ayaa jira, sida guduudka iyo cagaarka iyo wixii la halmaala iskama soo horjeedaan. Ilaahay wasagii lahaa wannakla wazarca mukhtalifan alwaanuh, oo qaarba sibuu u egyahay. Saa darteed marka khilaafku marna waxa weeye khilaaf aan kulmi karin oo isku ah did, sida hameenka iyo maalintoo kale midkood inuu maqnaado ah. Marna waxa weeye khilaaf ee aan isku ahayn saas, laakiin duwanaansho sheegaya iyo cadam tamaathul. Inkastoo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu sheegay Qur-aanka khilaafka ku soo arooray wuxuu u badan yahay macna tadaad, iska soo horjeedid ayuu u badan yahay. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira, iyo inakum lafii qowlin mukhtalif, iyo aayado la mid ah. Waxay tusinayaan inta badan khilaafku hadduu ku yimaado, ikhtilaafku hadduu ku yimaado Qur-aanka, inuu loola jeedo wax aan isku imaan karin ee kala duwan. Haddii aan khilaafka tacriifkiisa halkaa uga baxno, khilaafku waa sunna kowniya qadariya, waa wax Ilaahay qadaray. Kownka laftigiisu waxa weeye hameen iyo maalin kala duwan yihiin, mugdi iyo iftiin waa kala duwan yihiin. Waa shay Ilaahay qadaray wey. Bini aadamka laftigiisa midabyadiisu waa kala duwan yihiin, hadalladiisa iyo luqaadkiisuna waa kala duwan yihiin, waxyaalaha waa kala duwan yihiin, midabyadooda iyo ekaanshahoodu waa kala duwan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi walow shaaa rabbuk lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Yacni Ilaahay hadduu doono dadka hal ummad buu ka dhigi lahaa, kana zuuli mahayaan kuwa ah kuwa iskhilaafsan Ilaa Ilaahay qolada u naxariistay maahane. Walidaalika khalaqahum, saasaa Alla u abuuray. Ma lilikhtilaafi baa sida culummada qaarkood ay ku fasireen, mise waxa weeye khalaqahum lilraxma, mise raxmu u abuuray, mise khalaqahum lilithnayni, labadaba waa u abuuray? Qowlkaa dambe ayaa raajaxsan, waxaana u daliila aayadaha Qur-aanka oo tirada badan oo soo arooray oo ah: walow shaaa Allahu ma iqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat walakin ikhtalafuu faminhum man aamana waminhum man kafar. Yacni dadku waa kala duwanaanayaanoo waa la ikhtibaarayaa. Ikhtibaarka adduunka loogu talagalay iyo ibtilaha ayaa in la kala duwanaado. Shaygaas marka waa shay qadari ah. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Cirbaad ibni Saariya uu wariyey: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii noolaadaa, saxaabadu la hadlahayey ridwaanullaahi calayhim, qofkii noolaadaa wuxuu arki doonaa khilaaf tiro badan. Khilaafkaa tirada badan in raali laga yahay ma ahan, laakiin waa shay qadar ah inuu dhaco, ma garat. Sidoo kale baa nebigu sheegay ana alyahuuda calaa 71 firqa wa ana annasaara iftaraqat cala 72 firqa wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Xadiiskaasina wuxuu tusinayaa oo firaq noqonayso, firaqdaasina inta badan inay hal xabaa naajiye ah oo nabadgelaysa. Marka khilaafku waa shay, maxaanku idhaahdaa, kowni ah oo qadari oo Ilaahay abuuray. Khilaafka markaas noocaasoo kale ah xujo lagama dhigan karo, xujo lagama dhigan karo oo waxaaba layskaga digayaaba inaan khilaafkaa lagu dhicin. Waa sida gaalnimada oo kale, Ilaahay raalli kama ahan, ma garatay, raalli kama ahan in la gaaloobo, Ilaahay raalli kama ahan. Laakiin dad baa loo abuuray oo arrinkaasi inay ku dhacaan ay khasab tahay. Qofka marka Ilaahay saciidka ka dhigahayo oo Ilaahay rabo, waxaa laleeyahay iska ilaali arrinkaasi. Marka waxa weeye waa digniin inaan iska ilaalino khilaafka. Haddii aynu sheegnay khilaafku in uu yahay shay qadari ah, wuxuu khilaafku u qaybsamaa khilaafku noocyo kala duwan. Waxaa la odhan karaa laba nooc baa muhiim ah, hadhowta tafaasiil ha yeesho. Nooca koowaad waxa weeye ikhtilaafu tanawuc, yacni shay aan iska soo horjeedin laakiin kala duwan ayaa khilaaf ah baa jira. Amhilada wax lagu gartaaye, amhiladu waxaa ka mid ah qiraa'aadka iskhilaafsan. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey calaa sabcati axruf ayaa lagu soo dejiyey. Qofku kuu ku akhriyaba waa musiib, waa shay mashruuc oo Ilaahay soo dejiyey. Quraada khilaafkeeda u dhaxeeya oo kulligood sanadka leh waa min hada alqabiil, waa wax wada mashruucah oo Ilaahay soo dejiyey. Waxaa ka mid ah seeqi tashahud, sida atixiyaadka loo akhriyo oo aad ogtihiin oo xadiidka Ibni Mascuud siiqaa jirta, Ibni Cabbaas siiqaa jirta, Cumar siiqaa jirta. Siiqdaasoo dhan waa siiq mashruuca, ha la kala rajaxo oo culimmada qaarba qaarka ha rajaxdo, laakiin waa ashyaa mashruuca. Waxaa ka mid ah alfaada aadaanka oo kala duwan sida loo wariyey, iqaamada sidoo kale, ducaa alistiftaaxa: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, iyo wa amhaaluhum. Waxaa ka mid ah salaat alkhawf, waxay ku timid calaa hay'aat ayay ku timid, salaat alkusuuf calaa hay'aat ayay ku timid. Kulluhaa waa shay mashruuca, inkasta oo la kala rajaxdo. Iyo ciidaynka waxaa ka mid ah anwaaci nusuki fi lxaj, ifraadkii iyo tamatucii iyo qiraankii. Kulluhu waxa weeye waxaa la odhan karaa waa khilaaf tanawuc ah oo aan iska soo horjeedin, ee qofka ay u bannaan tahay kii uu qaadan lahaaba inuu qaato.
Waxaa u daliila xadiidkii Ibni Mascuud markuu Qur-aanka akhriyey oo nin kalena xaraf uu akhriyey, isaga aan loo akhrin, oo ninkii uu la diriray oo la murmay, nebigu wuxuu ku yidhi: kilaakumaa muxsin walaa takhtalifuu, kulligiin labadiinuba waa fiican tihiin. Man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu, dadkii idinka horreeyey oo iskhilaafay waa halaagsameen. Walidaalika Ibnulqayim wuxuu leeyahay: wahada wifaaqun fi lxaqiiqa wa huwa ikhtilaafun fi likhtiyaar. Waxaa laysku khilaafayaa waa kii la dooran lahaaye, arrinkaasi arrin iska soo horjeeda ma ahan. Walidaalik Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlahayey wuxuu yidhi arrimaha lama kala fadili karo hadduu khilaafku tanawuc yahay ila bidaliil, in daliil la hela maahane. Uma idaa furida ana adaliila asharciya yuujib arujxaan lam yucab cala man facala aljaa'iz walaa yunafaru canhu liajli dalik. Qofkii suubiya haddii xataa la yidhaha kanaa rajaxsan, oo tashahudka Ibni Mascuud ou leeyahay sida faatixadana loo baray baana loo bari jiray aayadaha Qur-aanka ah, ee haddii ay dad rajaxeen, haddii qofku la yimaado tashahudka Ibni Cabbaas, wuxuu la yimi shay jaa'is ah oo sax ah oo aan lagu inkiri karin oo aan maaragtay lagu maagi karin ayuu la yimid. Ikhtilaafkaasi marka ikhtilaafu tanawuc ayaa la yidhaahdaa. Ee dadka mujtahidiinta ku ah oo kala dooranaya arrintaasi kulli waa ammaanan yihiin, kulligood waa ammaanan yihiin, waana musiibiin, ma garatay? Waxay la mid yihiin, waxaa la yidhaahdaa nin dhowr nin oo indhala oo saddex ah ayaa waxaa loo diray maroodi inay soo taabtaan. Markaasaa mid dhegaha ka taabtay maroodigii. Maroodigu waa dhega balballaaran yahay oo dhega waaweyn buu leeyahay. Midna dhabarkuu ka taabtay, wuxuu yidhi dhabarkiisu wuxuu og yahay dudunta oo kale oo sidii qarkii oo kale weeye oo waa wax mudawar ah. Midna luguhu ka taabtay oo wuxuu yidhi geed timir ah ayaad mooddaa lugihiisa. Saddexdii ninoo soo noqotay ninba wuxuu leeyahay adigu maroodigii ma ada arkine, anigaa arkay. Laakiin haddii laysku daro saddexdaas waxyaalood, maroodigii oo kaamil ah ayaa ka soo baxay. Maroodigu waana dhaga waaweyn yahay, waana dhabar weyn yahay, waana lagu dheero, waa sax. Marka waa musiib. Laakiin laba shay haddii la yimaadaan musiib, idaa bagaa bacduhum calaa bacd, haddii qof kale qof ku xadgudbo oo uu shaygii mashruuc ahaa ku inkiro oo kula diriro oo xadgudub ku suubiyo, arrinkaasi ma bannaana. Idaa jaxada kullu minhum maa maca alaakhari min alxaq, qofku inuu yidhaahdo waxa kani musiib kuma tiido, waa ku gardaran tahay, ayana arrinkaasi arrin saxa ma ahan. Walidalik Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: waclam ana akthar alikhtilaafi bayna alumma aladi yuurisu alahwaa'a tajidhu min hada maaragtay min hada adarb. Yacni waxyaalaha khilaafka keena oo dadka isku dira caasuu u badan yahay. Wa huwa an yakuuna kula min almukhtalifiina musiiban fima yuthbituhu aw fi bacdihi mukhti'an fi nafyi ma calayhi alaakhar. Yani waxa weeye midkood waxa uu sugayo arkiis, mukhtina wuxuu ku yahay waxa uu anfinayo oo kale. Yani waxa weye hadda saddexdaa nin oo indhahala, ninkay maad arkin waa gardaran yahay, sababtuu ninkan xaq buu haystaa, maroodigu waa lagu dheerdheer yahay, waa runtiis, kanna waa dhega waaweyn yahay, waa runtiis. Marka inuu xaqaas anfiyo xaq uma lahan, xaq uma lahan. Ikhtilaafka kale waa ikhtilaaf atadaad, waa arrimo jeeda, arrimo iska soo horjeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa waa khilaafka kiisa shidada badan waa kan. Ikhtilaafkaas iska soo horjeedka ahi mar wuxuu noqonayaa labada qof oo iskhilaafsaniba inay gardaran yihiin oo gafsan yihiin oo madmuumiin ay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Kuwaas iskala tegay oo isqabtay oo iskhilaafay ha noqonina, ha la mid noqonina. Dalika biana Allaha nazla alkitaaba bilxaq waana aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Yacni waxa weeye qolooyinkaas isqabtuud iyo nasaaro iyo majuus iyo wixii la halmaala, ayagu waa iskhilaafsan yihin, waa iska soo horjeedaan.
Laakiin qolo ducaysan kuma jirto, kulligoodoo dhan waa ceebaysan yihiin, waa madmuumiin wey khilaafkaas, ma garatay? Waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay, ma garataan? Laakiin labada wax ma haystaan, labadooduba wax ma haystaan. Khilaafkaasi marka inuu yahay khilaaf wixii la mid ah oo ahlulbidacuna waa saas oo kale. Haddii hadda khawaarij iyo shiica iyo maxaan ku idhaahdaa qadariya ee ay qolaba qolada kala maagto, hadda ayagu oo dhan waa maagan yihiin, ayagoo dhanna waa khaldan yihiin. Khilaafkaasi marka waa nooc, waa khilaaf itidaad baan ku jirnaaye. Khilaafka kale waa khilaaf saa'iq oo muctabar ah, waa khilaaf ictibaar leh, khilaaf ictibaar leh weeye. Badanaabana wuxuu ku yimaadaa khilaafkaasi intiisa badan waxyaalaha ayuu ku yimaadaa ijtihaad muctabar ah oo qofka mujtahidka ah oo ijtihaadahayana shuruudii u dhan tahay, ilaa qof waliba mujtahid ma noqon karo. Wax aaliyay leedahay, adawaad bay leedahay, adawaat alijtihaad qofkay u dhammaystirantay waa mid. Mas'aladuna waa min masaa'il alijtihaad, ee ma ahan masale mansuus ah oo nas leh ma ahan. Ijtihaadka noocaasi inta badan haddii uu saa yahay waa ijtihaad saa'iq ah oo muctabar ah, laakiin kullu ijtihaadin muctabar ma ahan. Ijtihaadaad waxaa jira aan ictibaar lahayn oo aan macno weyn ku fadhin, sida uu u yidhi: falaysa kullu jaa'a muctabara ila ikhtilaafan lahu xadun min annadari. Yani waxa weye khilaaf kasta oo la sheegaa ictibaar ma yeesho, ikhtilaaf ama khilaaf nasiib ku leh xagga aragga iyo ijtihaadka ku leh, kaas ayaa magaciisa, waana kan culummadu u badan tahayoo khilaafka jiraa oo ay isqabtaan oo waxyaalaha isku khilaafaan kaasuu u badan yahay. Aad baana laisku rad jiray oo arrinkaasi arrintii jiri jiray ayuu ahaa. Qaala adahabiyu: wamaa zaala alculamaa'u yaruddu bacduhum calaa bacdin fi albaxthi wa fi altawaaliif. Culummadu waa isradin jireen, qaarba qaarka kale waa radin jiray. Arrinkaasina waa arrin la yaqaanay. Abu Yuusuf, alqaadi Abu Yuusuf, wuxuu qoray kitaab la yihahda Alradd calaa Siyar Alawsaaci ayuu qoray. Imaam Shaaficina wuxuu qoray Alradd calaa Maxamed bn Alxasan Ashaybani ayuu qoray. Ninka la yidhaahdo Alxaakim waxaa radiyey Cabdilghani Alasdi, ma garatay? Bukhaari taariikhdiisa waxyaale waxaa ku radiyey Ibn Abi Xaatim Alraazi, wahaakada. Yani waxa weeye wax dhici jiray oo la yaqaano oo macruufa ayay ahaayeen in qoloba qola ay radido oo ma garatay. Marka ijtihaadkaas saa'iqaahi, alijtihaadu asaa'iqu laa yablugu mablaga alfitnati ila maca albagyi, sida Ibnu Taymiya leeyahay. Yani waxa weye ijtihaadka saa'iqaahi fitno ma keenayo ilaa in la mooye, in la gardaroodo oo qofku uu inkiro qofka kale wixii xaq ah uu leeyahay, ma garatay? Taas unbaa keeni karta ceeb keeni karta. Diinta Islaamku waa diin ku dhisan midnimo iyo itifaaq, aad bayna uga hadasha, dhaqankeeda oo dhanna waa saa. Waxaana aad loo ceebeeyey khilaafka, aad baa loo ceebeeyey. Wixii khilaaf keeni karana waa la awday, laga hortegey. Dadka mu'miniintaha walaalaa tihiin, dadka mu'miniinta ahay hasxaqirinina, dadka mu'miniinta, yacni waxyaalaha nafsiyan keeni kara dhibaatooyinka oo dhan, laa yaskar qawmun min qowm, ijtanibuu katiiran min aldan, ma garatay? Waxyaalahaasi waxyaalaha gufayn kara qofka mu'minka ahi qofka mu'minka ahi inuuna ka hijroon 3 beri wax ka badan, wahaakada. Waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan ulfada iyo is-ogolaanshuhu inay noqoto haalib, oo khilaafka iyo kala tagu in bannaanka la dhigo. Saa darteed marka diintan waxay ku dhisan tahay ulfo iyo midnimo iyo ijtimaac. Nusuusta ku soo aroortayna lama koobi karo. Inaan iska akriyo xoogaa ayaan ku talagalay, inaana fasirinna waa ku talagalay, oo dadku waa ka wada dheragsan yihin oo waa yaqaaniin.
Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay ku dhega, hana kala teginina. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaa munaasacadu ikhtilaaf bay keentaa. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim fariixuun. Dadkaas ha ku dayanina oo ha ka mid noqonina. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiil. Jidkaa toosan in lagu wada socdo, laska ilaaliyo jidadka kale si aan loo kala tegin. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Arrintaasaa la jideeyey in aan la kala teginin ee aan la iskhilaafin. Walidaalik baa waxaa la jideeyey in salaadaha shanta a lagu tukado jamaaca, waa min madaahir alijtimaac. Waxaa la jideeyey jumcihii intii magaalada wada deganayd inay meel isugu timaado. Acyaadda oo kale waa madhar min madaahir alijtimaac. Xajku wuxuu u baahan yahay in qof madixii hogaamiyo oo hal meel la isugu wada yimaado, waa madhar min madaahir alijtimaac. Waxaa la jideeyey jihaadkii oo isagana hal raayo iyo hal madaxnimo leh oo meel la isugu tegayo. Waxaasoo dhan waxa weye waxaa laga hortegayaa iftiraaqii. Xataa culummada qaarka ay yidhaahdeen masaajidkii imaam leh raatib ah oo jamaacadii la tukado, qofku ma tukan karo jamaaco labaad. Imaam Shaafici ayaa ra'yigaa qaba, waana ra'yi aad is leedahay maqaasida shareecada marka la fiiriyo aad buu muctabar u yahay. Sababtu waxa weeye in salaadihii la kala goosto oo la isnaco lama ogola. Axaadiista ku soo aroortay ee ijtimaaca iyo wixii la halmaalna waa badan yihiin. Nebigu wuxuu sheegay dadkii inaga horreeyey waxyaalaha halaagay waxaa ka mid ah su'aal badni iyo ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, ambiyadoodii in ay khilaafi jireen ayaa keentay in ay halaagsamaan. Magaratay? Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: iqra'u alqur'aana ma talafat calayhi quluubukum faida ikhtalaftum faquumuu canhu. Qur-aanka akhriya inta aad i'tilaaf iyo jamci iyo isku duubni ay jirto, haddaad iskhilaaftaan ka kaca oo qirada joojiya. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu, waa qur-aankii kariimka ahaa. Salaadihii fiiriya: latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna quluubikum, wa fii riwaayatin bayna wujuuhikum. Yacni safka in la simo, haddayna safkaha aynaan simin, samarada dhalanaysa maxaa weeye? Ilaahay khilaaf buu dhex dhigahayaa quluubtiinna. Ma garatay? Khilaaf baa imanaya. Saa darteed marka safkii in la simo ayaa lagu teliyey. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih falaa takhtalifuu calayh, faidaa kabbara fakabbiruu waidaa rakaca farkacuu. Imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo, ha khilaafinina imaamka. Markuu takbiirto, Allahu akbar yidhaahdo, idinkuna markaa kadib, fadu waa tacqiibiya, markaa kadib la imaada takbiirtii, kama hormari kartaan, si aadana ugama daahi kartaan. Waidaa rakaca farkacuu, markuu rukuucana ka daba rukuuca. Maxaa la diidan yahay? Dad aan wada socon oo see rabaan u tukanaya lama ogola. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu dirahayey labadii saxaabiye Yeman u dirahayey: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa walaa tunafiraa, watataawacaa walaa takhtalifaa. Isku hoggaansanaada oo ha iskhilaafinina ayaa la yidhi. Inaad isku hoggaansanaataan oo is ateecdaan ayaa laydinka rabaa oo ayna iskhilaafin.
Waxaa kaloo nabiga ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, axaadiistan kullaha waa axaadiis yuxtaju biha, qaarna saxiixeynkaa wariyey, qaarna ina Allaha yardaa lakum halaatan: yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a waan tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu raalli idinkaga yahay saddex. Waxaa ka mid a Ilaahay inaad caabudaan keligii oo aydnan shayna ugu shariik yeelin, iyo wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu maxalu, iyo inaad u naseexaysaan qofkii weli Ilaahay idinkaga dhigo ayaa ka mid ah saddexda. Waxaa ka mid ah inay saxaabadu kaanuu idaa nazaluu manzilan tafaraquu fi ashicaabi waalawdiya. Markay meel degaan waa kala tegi jireen, ninba meel buu seexan jiray. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: ina tafaruqakum fi hadihi ashicaabi waalawdiya inamaa dalikum min ashaytaan. Kala taga aad kala tegaysaan oo ninba meel seexanayo, arrinkaasi wuxuu ka ahaaday xagga shaydaanka. Markaa wixii ka dambeeyey hadday meel degaan, ila indama bacduhum ilaa bacd xataa yuqaala low busita calayhim thawbun lacammahum. Haddii mare lagu fidin lahaa waa koobi lahaydoo waa camimi lahayd. Yani waxa weeye inay kala tagaan oo nimo meel seexdo ayaa loo diiday. Waxaa la yidhi hal meel ku urursanaada. Waxaa la diiday haddii ummaddu ay tahay ummad iswadata oo qof u imaanayo inuu kala dilo oo kala magaciisiyo, arrinka in laga hortago oo ummadda ninkii khilaaf ku dhex wada laga qabto ayaa xadiiskan kalena ahaa: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum wayufariqa jamaacatakum fadribuu cunuqahu kaa'inan man kaan. Qofkii idin yimaada idinkoo nin madax idin yahay oo ninkaasi ku jamacsan oo ummaddaasi ay tahay ummad israbta, raba inuu xooggiinnii kala dhantaalo oo jamaacadiinniina kala tafriiqiyo, ninkaasi qoorta u dheereeya, qofku raba ha ahaado, kaa'inan man kaan. Maxaa dhacay? Jamaacada ummadda iyo isku laysku wado baa ka muhiimsan, halkaa qof ayaa ka muhiimsan. Waxaas waxay ku tusinayaan madaahir ijtimaaca iyo ulfada iyo isku tiirsanaanta inay tahay arrin muhiim ahoo shareecadeennu ay qabto. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray salawaatu ullaahi wasalam markii uu salaatuleylka tukanaya, sida Caaisha warisay: allahuma rabbi Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Nebi Maxamed oo mu'ayad bilwaxyi ah ayaa wuxuu ku ducaysanahayay jidka toosan. Haddii ummaddu waa isqabanaysaa, waa iskhilaafaysaa, waa la kala tegayaa, jidkaa toos oo dhanna uuna ka aadin ayuu odhanayay. Maxaa dhacay? Ikhtilaafka iyo hadda kala tagu wuxuu keenayaa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waa la kala tegayaa. Wuxuu keenayaa barakadii buu qaadayaa. Laba nin baa murmay iyadoo leylata qadarka la hubo habeenkuu yahay, markaasaa la rafciyey. Labadaas nin murankoodii ayaa lala rafciyey. Waxa weeye khilaafku shar wey, khilaafku waa shar. Walidalik baa Ibn Mascuud waxaa laga wariyey xadiiskii saxiixa ah: alkhilaafu shar. Uu afar tukaday, waa isagii inkiray, laakiin waa uu la daba tukaday. Maxaa dhacay? Muxuu ka cararayey? Khilaafkaas ayuu ka cararayey. Walidaalika shayga mafduulka ah waa la qaadan karaa iyadoo laga cararayo ikhtilaaf iyo tafaruq laga cararayo. Waa laga tegayaa shayga faadilka ah oo shayga mafduulka ah baa la qaadanayaa, yacni xifaadan cala alwixda wa cala alijtimaac, iyadoo la ilaalinayo. Qataada wuxuu yidhi: qad kariha asaalixuuna alfurqata qablakum. Yani dadkii idinka horreeyey khilaafka way naceen. Markuu ka sheekeynayay Haaruun uu leeyahay: inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawlii. Waa uu inkiray waxay caabudeen, waa uu ka hortegey, laakiin wax kale ma uu suubin, wuxuu sugayey inuu Muuse soo laabto. Markaas wuxuu leeyahay: qad kariha asaalixuuna alfurqata qablakum. Ma garatay? Qataada wuxuu kaloo yidhi: iyaakum waalfurqa fainaha halaka. Furqada iska ilaaliya, waxyaalaha lagu halaagsamo ayay ka mid tahay, waana aslu lfitan.
Furqada iyo kala tagga wax ka daran ma jiraan. Shareecadeenu saasay uga hortagtay khilaafka. Shay cajaa'iba weeye. Ummadeennuna hadda waad u jeedaan khilaafku meeshuu marayo iyo inaan waxba laysku ogolayn meeshuu marayo iyo diintu siday uga digtay khilaafka. Walidaalika nin shaacir ahaa wuxuu yidhi: baxastu can aladyaani kulliha wajubtu bilaadi illaahi garban wamashriqa. Dhulka adyaantoo dhan baan baaray, dhulka ilaahayna waa maray, bari iyo galbeedba waa maray. Falam ara kalislaami adcaa liulfatin, islaamka wax la mida ma arag oo u yeerahaya in laysku duubnaado. Walaa mithla ahliihi tafaruqa, dadkiisana wax la mid ahoo xagga kala tagsanaanta wax la mid ah ma arag. Yani wax laga naxa weeye khilaafkaasi, khilaaf qadari ah weeye. In haddee dadku waa ku gardaran yihiin, sida ay macsida ugu gardaran yihiin, khilaafka ugu gardaran yihiin ayay ku gardaran yihiin tanna. Walidaalik wax kasta oo tasallud ahoo dhacay oo gaala ka adkaatay dadka muslimiinta ah waxaa keenay furqadaa keentay iyo kala tagga ayaa keentay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wa bilaadu sharqi, yani markaas waxa weeye waa Baqdaad iyo wixii xagga kasii xiga, min asbaabi tasliid illaahi tatara calayha, ilaahay asbaabtu ugu salladay tatarka waxaa ka mid ah kasratu altafaruqi waalfitani baynahum fi lmadaahibi wagayrih. Yacni tatarku waxyaalaha ay u qabsadeen waddankaas waxaa keenay tafaruqa iyo fitanta dhexdooda taalay ayaa keenay. Wuxuu yidhi: wa hada atafaruq aladi xasala min alummati culamaa'iha wa umaraa'iha wa kubaraa'iha huwa aladi awjaba tasalluط alacdaa'i calayha, wadalika bitarkihim alcamala biطaacati illahi wa rasuulih, ka tegitaanka ay ka tageen daacadii ilaah iyo rasuulkiisa. Famataa taraka annaasu bacda maa amara allahu bih waqacat baynahum alcadaawatu waalbagdaa, waida tafaraqa alqawmu fasaduu wahalakuu, waida ijtamacuu salaxuu wamalakuu, faina aljamaacata raxma waalfurqata cadaab. Yani waxa weye ummaddu hadday isku mid noqoto, isku duubnaatana, waxbay noqonaysaa, hadday kala tagtana noqonaysaa waa la halaagayaa oo dhib baa ku dhacaya. Intii lasoo maray taarikh islaamka, mar kastoo laga adkaado khilaaf iyo furqa jirtay, mar kastoo laga adkaado garat ayaa jirtay. Culummadu waxay sheegtaa kutub taariikh markii ay Cabdimalik ibni Marwan iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr ay ku dagaalamahayeen oo Xajaaj uu kusoo duulay Kacbada, qaswigii la waday iyo wixii la rabay in xagga laga qabto oo Ruumka lala diriro waa istaagay. Bal bilcagsi waxaa dhacday in Ruumka la siinahayey ataawo iyo jizya, yacni usbuuc walba waxaa la siinahayay, sida Ibnu Kasiir leeyahay, 1000 diinaar ayaa jumco kasta la siinahayay Ruumka si ayna dagaal ugu soo qaadin muslimiinta, laakiin isagu uu dagaal ugu qaado Cabdullaahi ibnu Zubayr uu dagaal ugu qaado. Saasay arrintu ahayd weligeed halkaasi maraysa. Asbaabta khilaafka keenta waxa weeye asbaabo badan. Waxaa ugu horeysa asbaab khilqiya. Ilaahay wasagii yidhi: waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Khilaafkaas la iskhilaafsan yahay carabka iyo ekaanshaha baa maskax ahaan iyo garaad ahaan iyo caqli ahaan laisku khilaafsan yahay, laisku khilaafsan yahay. Walidalika Sheikh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wallahu tacaala qad faawata bayna annaasi fi quwa aladhaan kamaa faawata baynahum fi quwa alabdaan. Ilahay dadka waa kala tegsiiyey xagga maskaxda siday u kala xoog badan yihiin, nin caataya iyo nin xoog badan loo kala yahay, saasaa xaggana loo kala duwan yahay. Wa qaala Ibnul Qayyim: wuquucu alikhtilaafi bayna annaasi amrun daruuriyun laa budda minhu litafaawuti iraadatihim wa afhaamihim wa quwa idraakihim. Ma garatay? Marna wuxuu yidhi: fainahu amrun laa budda minhu fi annash'ati alinsaaniya. Arrinkaasi waa arrin khasab ah oo dhacaya bini aadamka haddii bini aadam la yahay. Waxaa iska daa bini aadamka ee ambiyadii iyo malaa'igtii macsuumiinta ahaa ayaa masaa'il isku qabtay, oo waad ogtihiinoo Daawuud iyo Sulaymaan Markii loo xukum tagay, wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarf id nafashat fiihi ganamu lqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaana wakullan aataynaa xukman wa cilma. Yacni Sulaymaan baa arrinka la fahamsiiyey oo Ilaahay solonsiiyey, laakiin labadoodaba Ilaahay cilmi iyo xikmad buu siiyey. Walidalika wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: fafahama alxukuumata axadahuma wa athnaa calaa kullin minhuma bilcilm. Kulligoodna waxaa lagu ammaanay cilmi iyo xikmad ayaa lagu ammaanay. Ibn Caashuur wuxuu yidhi aayaddan asal waxay u tahay khilaafka mujtahidiinta iyo walcamalu biraajix ayay u tahay asal. Xasan Albasrina wuxuu yidhi: faxamida Sulaymaan, Ilaahay wuxuu ammaanay Sulaymaan, walam yulim Daawuud, Daawuudna lalama diririn. Walowlaa maa dakara Allahu min amri haadayni lara'aytu ana alqudaata halakuu. Haddaan arrinkan una soo aroorin, waxaan odhan lahaa qudaadu waa halaagsamayaan. Fainahu athnaa calaa hada bicilmih wa cadara hada biijtihaadih. Kana waxaa lagu ammaanay cilmigiisa, kana inuu ijtihaaday ayaa lagu cudurdaaray. Malaa'igta laftigeedu waa iyaga isku qabtay ninkii 100-ka dilay markii uu dhintay, oo malaa'ikatu araxma iyo malaa'ikatu alcadaab ay isku khilaafeen oo ay yidhaahdeen annagaa qibdoonayna, innagaa qibdoonayna. Arrinkaasi Ilaahay wasigi u xukmiyey oo kadib loo soo diray malak calaa suurati Aadam oo kala saaray. Ibn Xajar markuu xadiiskaas tacliiqinaya wuxuu yihi: wa fiihi ana almalaa'ikata almuwakkaliina bibani Aadam yakhtalifu ijtihaaduhum fii xaqihim biاlnisbati ila ma yaktubuunahu mutiican aw caasiya, wasqabanayaa buu yidhi, wa annahum yakhtasimuuna fi dalik xataa yaqdiya Allahu baynahum, ilaa Ilaahay kala xukmiyo. Ibn Alwasiir wuxuu leeyahay khilaafku wuxuu dhex maray bayna ahli alcismati min almalaa'ikati waalambiyaa, wuxuu dhex maray Daawuud iyo Sulaymaan, Muuse iyo Haaruun, Muusa iyo Khidr. Ma garat? Waxaa axaadiis saxiix ku ah Muuse iyo Aadam in ay iskhilaafeen, in ay malaa'igta isku khilaafeen ninkii 100-ka dilay, wahaakada. Arrinkaasuna wuxuu kutusinayaa khilaafkaasi inuu yahay khilaafka saa'iqa ahoo la ogol yahay, dhacayana inuu bani aadam ka dhaco la ogol yahay. Ibnu Taymiya wuxuu yihi: laabudda an taqaca adunuubu min hadi alumma walaa budda an yakhtalifuu, faina hada min lawaazimi atabci albashariy, laa yumkin an yakuna banu aadama ila kadalik. Dadku saa inay ahaadaan mooye si kale ma noqon karaan. Asbaabtaas waa asbaab khilqi ah oo dadkii maskaxdoodii iyo garadkoodii iyo magiciisigoodii waa kala duwanaanaya. Waxaa kaloo asbaabta keenta daliilku qofka inuuna gaarin. Masalan saxaabadii iyo rag la mid ah markay masale isku qabtaan, saxaabigu daliil jira ka tegi mayo, laakiin daliilkaasaan gaarin. Waxaa u daliila Cumar mawduucii isti'daanka oo kale oo Abi Muusa Alashcari ay isku qabteen, oo kadibna ninka kaloo saxaabiga ahay oo Abi Saciid Alkhudri uga markhaati kacay. Arrinkaasi markii loo sheegay waa uu noqday, laakiin marka hore ma u hayn daliilkaa, ma hayn. Walidaalika markii loo sheegay wuxuu yihi: alhaani asafqu fi laswaaq, waxaa i mashquuliyey inaan suuqa ka shaqaysto oo nin beec mushtari ahay ayaa i mashquuliyey. Waxaa ka mid ahay diyada asaabicda oo kale, isaga waa kala tafdiilinahay, siday u kala manaafac badan yihiin ayuu u kala tafdiilinahay, ilaa loo sheegay in kulligood oo dhan 10 laga rabo. Xadiiskii daacuunka saasoo kale waa loo sheegay, waa u noqday. Marka inaan daliilku gaarin sabab bay keeni kartaa in khilaaf yimaado, laakiin haddii qofka isaga loo cudray, qofka dambe oo daliilka og loo cudrimayo. Waxaa dhici karta daliilku inuu soo gaaray laakiin agtiisa uunan saxiix ka noqon. Arrinkaasi aad buu u badan yahay. Maxaana culummadu fii tasxiixi alaxaadiisi wa tadciifihaa waa isku qabtaan. Waxay isku qabtaan ragga lafdigooda in ay tacdiiliyaan iyo inay tadciifiyaan, waa isku qabtaan. Qofkii ka warqaba saniica culummada taa waa og yahay. Saa darteed marka arrinkaasi aad ayuu u badan yahay, oo waxaa la odhan karaa waa jullu fiqhiga waxyaalaha la isku qabtay Waxyaalahaas sabab bay ka tahay inaan naskaasi ama daliilkaasi uunan saxiix xaggiisa ka ahayn. Walidaalika Shaafici waxyaalo badan buu wuxuu ku callaqay xadiiska sixadiisa. In saxa alxadiidu qultu bih, xadiiskaas hadduu sax noqdo waan odhanayaa, ma garatay? Marka hadduu sax noqday oo isagu markaasi waxaa marti loogu noqonayaa sixada xadiiska iyo cadama sixatihi, waxaa loogu noqonayaa culummada muxadisiinta ah. Marka markii uu sax noqdo xujo ma haysto qofka imaamka ku dayanaya inuu xadiiskaa ka tago, xujo u heli mayo. Waxaa dhici karta xadiisku inuu agtiisa saxiix ka noqday ama daliilku sax ka noqday, laakiin uu tarjiixiyo adilo kale. Maxaana awjuhi tarjiixu waa tiro badan yahay, naskigii iyo naasikhii iyo mansuukhii iyo caamkii iyo khaaskii iyo arrimahaas waxyaalaha la isku qabto ayuu ka mid yahay. Hadda xadiiska maaragtay ma laga weesaysanaya masi dakar, dadka odhanaya waa laga weesaysanaya xadiiska Busrata bintu Safwaan ayay deliishanayaan, waa haween saxaabiyada, man massa dakarahu aw farjahu falyatawada. Qolada leh laga weesaysan mahayana waxay deliishanayaan xadiiska Talq ibna Caliy. Marka qolada odhanaysa waa laga weesaysanaya waxay leeyihiin xadiiska Talq ibna Caliy waa hor u ahaa, sanadkaasuu carrada yimid waana uu tegey mana soo noqon, laakiin Busrata ibni Safwaan waa dambaysay, saa darteed keeda xoog badan. Saa waxyaalaha marka laysku qabto ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah hilibka geela ma laga weesana mase laga weesaysan maayo. Xadiis khaasatan ku yimid baa jirta, laakiin xadiis kalaa jira, kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sal slama tarka alwuduu'i mima masat calayhi annaar. Marka tarjiixinta in la kala tarjiixiyo oo la yidhaahdo kani wuxuu ahaa arrin caama, laakiin xadiis bikhaasa khaas ah ku soo arooray min alwuduu in laga weesaysto min luxuumi alibil, ma garat. Walidaalika shawaafic badan baa halka aaday oo rajaxday, Bayhaqi ka mid yahay oo Nawawi ka mid yahay ayaa halka aaday. Wahaakada waxyaalaha la isku qabtay ka mid tahay. Waxyaalaha la isku qabtay waxaa ka mid ah dalaalada naska in la isku khilaafo, waxyaalaha asbaabta keenta ka mid tahay. Oo hadda ka yani aayadda tan aw laamastum nisaa, ma masigii oo taabashada ahaa caadiga ahaa miya mise waa jimaac? Ma garat. Waa waxyaalaha ay isku qabteen culummadu. Markaan leenahay waxaas waa la isku qabtay, macnaheedu ma aha shay aan raajix iyo shay aan marjuux ahayn. Waa qaar badan baa laga rajaxsan yahay oo adilo kale baa meesha imanaysa, laakiin markii la fiiriyo dilaalada hore arrimaha la isku qabanayo ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah luqada carabiga waa luqa aada u xeel dheer. Waxyaalaha ishtiraaga lafdiga la yidhaahdo hadday ku soo aroorto waxyaalaha la isku qabtay ka mid tahay. Hadda lafdi alqur'i ma xayd baa mise waa duhur? Waa isku qabteen, dad badan baa isku qabtay. Saxaabadii baa qaarna halka aadi, akaabir saxaaba Abubakar iyo Cumar iyo raggii halka waaweyn halkaasay aadeen, laakiin dad aan yarayn oo Caaisha maaragta ka mid tahay oo weli cala Caaisha ay tahay dadka arrimahaas looga dambeeyo mar hadday xayd iyo waxaa la mid tahay ayaa aaday inay duhri tahay. Waxaana la yidhaahdaa Subki wuxuu soo raray fii dabaqaati shaaficiya, wuxuu ku soo raray in ay doodeen Abu Cubayda Qaasim ibnu Salaam, Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam iyo Shaafici. Shaaficina markaa wuxuu qabay in qur'igu uu yahay xayd, Abu Cubaydna wuxuu qabay qur'igu inuu yahay duhr. Sidii loo murmahayey oo loo murmahayey oo loo doodahayey baa la kala tegey. Ninba ninkii kale warkiisii buu qaatay. Shaaficina wixiisii waa ka waxaa u dambaysay inuu yidhaahdo alqur'u huwa duhr, waa hadalkuu qabay weeye Abu Cubayd Qaasim ibn Salaam. Qaasim ibn Salaamna wuxuu qaatay qowlkii Shaafici. Labadii markii ay munaadaradooda galeen, ninba ninkii kale qanciyey, ninba ninkii kale ayaa qanciyey. Arrimahaasi marka waxyaalaha keena ayuu ka mid yahay. Waxyaalahaas waxyaalaha muctabarka ah oo in la qadariyo u baahan markii khilaafka culummada la tanaawulayo. Waxyaalaha waxaa jira runtii aan qadarin badan u baahnayn oo dhib badan leh oo shiddada intada badanba keenta. Waxaa ka mid a baqiga iyo cudwaanka. Yani waxa weeye qofku wuxuu suubinayaa gardarro marka uu rabo inuu masale tanaawulo, waana u badan tahay. Aayadaha qur-aanka aan soo akrinay, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum, xadgudubkaas ayaa u sababa khilaafka inta badan.
Oo qofku qofkan wixii xaq ah uu lahaa iyo wixii sax ahaa inuu ka tago oo la diriro oo maago ayaa dhici karta. Waxyaalaha keenay ka mid tahay, waana qilat alwarac. Waxaa keenahaya warac yari ayaa keenaysa. Waxaa ka mid ah khilaafka waxa keena oo aad iyo aad u badan cadamu taxriir maxalli nisaac. Waxa laysku hayo horta maxay yihiin? Waxaa dhici karta nina inuu meel ka istaago, nina meel ka istaago, laakiin meeshii layska hayay inaan la tegin. Meeshii layska hayay oo maxalul khilaafka haddii aan la taxriirinna, khilaafkaasi waa khilaaf iska fadfaadaho aan la garanayn, ma garatay? Sababto waxa weeye ma taxriirsanaa maxalli nisaacu. Khilaafka waxaa keena jahligaa ka mid ah, oo axaadiista waxaa ku soo aroortay nebigu markuu ka digahaya aakhiru zamanka, Ilaahay cilmiga waa qibdoonayaa markuu uu yidhi, laakiin qabdigaasi ma ahan in cilmiga laga siibahayo quluubi innaas, laakiin waxaa la qibdoonayaa biqabdi alculamaa. Faإida qubida alculamaau ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Xadiiskaas muttafaqun caleyh. Dadkaas aan wax garanayn ayaa intay fatwoodaan ayay dadka baadiyeynayaan, ayay baadiyeynayaan. Marka jahligu waxyaalaha khilaafka keena ayuu ka mid yahay, oo qofkii xaqa ku taagnaa dee qof jaahil hadduu yimaado oo isku haysto inuu masale cilmi leeyahay, dee ninkaas dhib buu la imaanaya, dhib buu la imaanaya. Walidaalika waxay odhan jireen culummadu: "Low sakata aljaahilu laqalla alkhilaaf." Ninka jaahilka hadduu aamusi lahaa, khilaafku waa yaraan lahaa, khilaafku waa yaraan lahaa. Ninkaan waxba garanayn hadduu aamusi lahaa, khilaafku aad buu u yaraan lahaa. Marka waxa dhibka keena oo khilaafka sii badiya, oo weli cada khilaafka culummada waxaaba loo heli karaa daawaaba loo heli karaayo, waxaa la odhan karaa nin culumaahi haddii lala doodo waxbaa laga keeni karaaye. Haddii qofku uu yahay qof aan waxba garanayn, xataa lalama doodi karo. Waxa weeye nin baa wuxuu ku yidhi maalin, "War salaada tuko." Nin Xamar dadka ku wacdinahayo oo qoladii Ceelgaab tuu meel hegaarsaday, salaaddii maqrib baa dhammaan rabta, markaasuu, "War salaada tuko." Markaasuu yidhi, "Aamusa, aamusa, salaad meeqa xaraf waaye?" Markaasuu yidhi, "Afar xaraf weeye." Suu, "Laa ilaaha illa salaad xaraf xataa xarfeeda ma yaqaan, dadkana tukaduu leeyahy." Marka dadka waa ku qoslahayaan, waxay u qabaan wadaadka inuu cilmi soo hoyeyey, maxaa xuruufteeda iyo iskaga jira, war salaad tuko. Marka noocaasoo kale ee juhaasha ahi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo aan maare loo heli karin. Waxyaalaha keenay khilaafka waxaa ka mid ah xubi dhuhuur washuhra wa kasrat alatbaac, qofku inuu helo, inuu muuqdo, ma garatay? Walidalika waxay odhan jireen: "Khaalif tucraf." Yani inaad qofka markaad haddaad wax khilaaftid, adna waa lagu aqoonsanayaayo, waxaad noqonaysaa qof la yaqaan. Walidalik baa salafka waxaa ka sugan war badan oo ah: inaan noqdo taabican fi sunna baa iga fiican inaan matbuucan fi lbidca noqdo, mid la raacay inuu bidca ku sugan. Waxyaalaha dhibka badan ayay ka mid tahay ee dadku inay waa tirinayaan dadka tirada badan oo raacsan iyo atbaacda iyo duhuurka iyo wixii la halmaala dadka, waa shahwo bala ah oo aada u dhib badan wey. Waxaa ka mid ah tacasubka, oo loo tacasubo madhab, oo loo tacasubo firqo, oo loo tacasubo beled, oo loo tacasubo qabiil, oo wamaa ilaa dalik. Waxyaalaha keenay ka mid tahay dhibka keena, oo qofku xaqu kuma duxo haddii uu mutacasib yahay, hadduu mutacasib yahay. Walidaalika baa nin waxaa laga sheegay fuqahada ka mid ah inuu yidhi: "Kullu maa khaalafa madhabana fahuwa ima mansuuqun aw mu'awal." Wax alla wixii khilaafa madhabkayaga ama waa la naskhiyey ama waa shay ta'wiil leh. Bal jaraa'ada fiiri iyo waxaasoo kale. Walidalik Maawardi baa wuxuu ku soo arooriyey kitaabkiisa Adab Addunya Waddiin. Waxaan arkay, buu yidhi, nin la murmahaya maxfal weyn oo laiskugu yimid. Markaasaa ninkii ka soo horjeeday wuxuu la yimid adilo saxiix ah. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Adiladatan faasid weeye, wejka fasaadkeeduna waxa weeye anna shaykhii lam yadkurhaa, shaykhaygu ma sheegin, wamaa lam yadkurhu shaykhu laa khayra fiih, shaykhaygu wuxuuna sheegina khayr ma leh. Markaasaa ninkii intuu la yaabay iska aamusaden. Maxaa ninkaa lagala hadlaa? Nin kale sheekhaygu wuxuuna sheegin khayr ma leh.
Maxaa ninkaa la yidhaahda? Tacasubkaasi ficlan dhib badan ayuu keenay. Markaad akhrisid kutubta taraajumta, dhib badan ayuu keenay dadka iskhilaafsan oo madaahibta isku khilaafsan. Waxaa dhici jirtay in masaajid keliya afar imaam oo israacraacda ay dadka tujin jireen, Shaafici, Xambali, Xanafi, Maaliki inay tujiyaan ayaa dhici jirtay. Inaan la isku xiran jirin ayaa dhici jirtay. Inaan gabdhaha la isku guurin jirin ayaa dhici jirtay. Aad baa loo murmay. Dhowr masal ayaan ka sheegaya Bidaaya Wanihaaya iyo meelo kale aan ka soo naqliyey. Nin Abilmacaali la odhan jiray oo qaadi ahaa oo Shaafici ahaa oo Ashcari ahaa ayaa xaakim looga dhigay Baabil Azij. Markaasuu Xanaabilada iyagana col bay ahaayeen. Markaasuu wuxuu arkay nin leh, "War dameer baa iga dhumay." Markaasuu intaad meeshaa tagtay xaaraddaas mid ka kaxayso Xanaabiladaas, yani Xanaabiladaas waa iska dameeree, mid kaxayso. Ma garat? Waa xawaadistii 494-tii. Xawaadistii 454-tiina wuxuu sheegay nin Muctaziliya ayaa yimid Baqdaad, markaasuu Ashaacirada maagay. Xanaabiladii baa soo dhaweysatay, waxay u qabaan inuu ka khayr badan yahay, hadhow bay ogaan doonaan inuu yahay Muctazili. Laakiin waxa weye qofkaan maagahayo qorada kaa soo horjeeda inaad tidhaahd anna saxiib ka dhigatid, yacni waa arrimaha dhibka badan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahaa in laislaayey mararka qaarkood oo laisku laayey meelaha qaarkood fitanta noocaas oo kale ah. Waxaa ka mid ahaa ragga qaarkood inay yidhaahdeen, "Low kaana lii amrun lawadactu cala alxanaabilata aljizya", Xanaabilada jizya ku waajibin lahaa, in ragga qaarkood yidhaahdeen. Ma garatay? Marka waxaasoo dhan ayaa dhacay. Qubuuro la soo bixiyey ayaa jira oo nin Daahiri ah lagu mar Shaafici agtiisa lagu duugay, oo ay yidhahdeen nin zindiiqa iyo nin sidiiqihi hal meel kuma wada jiri karaan, isku meel dhowe. Kii daahiriga ah laga soo bixiyey oo meel kale lagu tuuray. Waxaasoo dhan tacasubka iyo shidadiisa ayaa keenaya. Hadda mana dhammaana, ogaada, tacasubku weli sidiisii weeye inta la nool yahay, ilaa Ilaahay qof u gargaara maahane. Qofba meel hala gasho, qofba meel hala gasho. Waktiga waa iga dhammaanayaa, marka inaan kusoo dhawaadaa fiican bay la tahay. Asbaabta keeni karta in khilaafku yaraado, itifaaquna bato, kow waxaa ka ah insaaf, in insaaf la helo. Ma garata? Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa ayaa la rabaa. Walam tazal qilat linsaafi qaaticatan bayna alrijaali walow kaanuu dhawii raximi. Dadku haddii aan insaaf la helin waa la dagaalamaya. Haddaan la isku cadaalo falin oo aan la kala maaragtay cadli lala imaan, dhib ayaa imanaya. Marka xadiidka saxiixa ahaa wuxuu ahaa, "Faman sarahu an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna faltudrikhu mawtatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an ya'tuu ilayh." Qofkii raba Ilaahay inuu jannadiisa geliyo isagoo Ilaahay aakhiro rumaysan, dadkana hawla yimaado suu isaguba jecel yahay in loo suubiyo. Yani adiga haddii aad jeceshahay in lagu cadaalo falo, dadkana u cadaalo falo. Haddaad jeceshahay in lagu naxariiso, dadka u naxariiso, wahaakada. Insaafkaasi waa arrin muhim jiddana weeye. Waxaa muhim ah markii khilaafka laga hadlahayo in la muraaceeyo almasaalix walmafaasid. Masaalixda iyo mafaasiddu waa qaacida sharciya oo weyn oo muhim ah. Masaalixdaas iyo mafaasidda la elanaya waxaa ka mid ah haddii mararka qaarkood adigu aad aragtid in bisinka la siraysto inuu raajix yahay, laakiin dadkaad tujinaysid ay yihiin dad raba in loogu dheeraysto oo saas ku qufulan, ku dheerayso, ku dheerayso adigoo ilaalinahaya itifaaqii iyo wadajirkii. Wahaakada masaalixdaasi in la ilaaliyo weeye, sababto haddii kale dhib badan baa dhacaysa, inaan la wada tukan, in la kala tago, inay wax kala keento, inay shiddo badan keento ayaa dhici karta. Saa darteed masaalixda iyo mafaasidda waa in la ilaaliya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara khilaafku inuu yaraado qofka luqada uu ku hadlahayo iyo ra'yiga uu jeedinahayo xaqiiqadeeda in la og yahay wey.
Waxaa dhici karta mararka qaarkood qofku isagoo aan ninka kan luqadiisa ka baaraan degin ama hadalka uu yiri aan xaqiiqadiisa aan aada u aqoonin in uu xukum ka soo saaro. Hadda nin reer Mudugii hadduu yidhaahdo Nabiyullaahi Muuse oo wiil xun ah, waxaa dhici karta inaa kufri lagu xukumo. Wiil xun waxay ula jeedaan wiil yar. Nabiyullaahi Muuse oo wiil xun ah waxay ula jeedaan isagoo wiil yar ah ayay ula jeedaan. Marka luqada dadku ay ku hadlahayaan mustalaxaas in la yaqaan wey, ama xaqiiqata ra'yihim in la garanayo. Qof aan war ka hayn ayaa arrintaas faraha la gelaya. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dhibka badan oo dadka haysta halkaasuu ka imaanaya. Wuxuu ka imaanayaa in aan la garanayn ninka xaqiiqata ra'yihi aan la garanayn. Qofkuba sugayaba warka intuuna ka baaraan degin, waxa u sii wuxuu ku koolgaraysan yahay inuu radiyaba, ma garata. Aad baana naqligu u khariban yahay. Qofaa wax kuu sheegaya, ku kalaa u sheegaysaa, inbuu ka tegayaa, waxbuu ku darayaa, wuxuu ku warinayaa bilmacnaa, si kale u ekaanaysaa, qof kalea loo geynaya, si kale u ekaanaysaa, wahaakada waa fool xumaanaysaa. Aqulu lahu Zaydan fayasmacu Khaalidan wayaktubuhu Camran wayaqra'uhu Sacda. Bal hadalkaa fiiri, marka hore Zayd buu ahaa, markii dambena Sacad buu tegey. Yacni ninba inbuu ku daray, ninba in wixii waa kharimahaya. Subki wuxuu yihi: kathiiran ma ra'aytu man yasmacu lafdatan fayafhamuha cala gayri wajhiha fayugayiru cala alkatibi walmu'alif waman caasharahu wastana bisunnatih maca ana almu'alifa lam yurid dalik, ma garatay, cala dalika alwajh aladi wasala ilayhi hada arajul. Saas isagu ulama jeedin ee si kale ayuu ula jeeday. Marka qofka warkiisa in la dhirindhiriyo oo la ogaado ayaa loo baahan yahay. Marar badan ba waxaa arkaysaa qof naqdinahaya ra'yi uuna ka baaraan degin, oo wuxuu radinahayaana waa caqligiisa iyo maskaxdiisa, qowlka ninkaana yidhi radin maayo. Wa kam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi asaqiimi. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha khilaafka yarayn kara tathabutka iyo tarawiga naqliga, oo waxa weeye in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala, ma garatay. Ibn Xajar ayaa wuxuu sheegay oo soo arooriyey in Haythami, Nuuraddiin Alhaythami, uu sheegay in Ibni Khalduun uu yidhi Xusein ibni Caliy sibdi nabiyi sal ly slam waxaa lagu dilay bisayfi jaddihi. Markaasaa shiikhii xanaaqay oo marada tuuray oo meesha ka kacay. Wuxuu yidhi Ibn Xajar, shiikhu saa iska xanaaqaya, kuma taalo taariikhda Ibni Khalduun, warkaa kuma yaalin. Marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loo tathabuto waxyaalaha la naqlinayo. Wamaa aafatu alakhbaari ilaa ruwaatuha. Waayahan dambana lagama tawarucayaba warka la sheegayo. Midda shanaad, in laga takhalluso oo qofku uu ka maaragtay ka sara maro suldada matbuuciinta. Waxaa dhici karta ninku dadka war buu u sheegay, waxbuu ku koolgareeyey, atbaac buu yeeshay, meel buu ku xeraystay, wuxuu u sheegay kama noqon karo. Hadduu ka noqdo balaa dhacaysa. Shalay ninku caayay hadduu yahay waa fiican yahay, waa laga kala tegaya, waa la caayaya. Saa darteed marka waa dhib, waa suldo aad u dhib badan in dadka matbuuciinta ahi ay ku haystaan xisaar, ay geliyaan ninka sheekha ah ama ninka maaragtay qolo horjooga u ah, oo hadduu wax kale la yimaado ay odhanahayaan waa gaalowday iyo waa xumaatay iyo kanaad noqotay. Arrinkaasina arrimaha dhibka badan ayuu ka mid yahay. Wuxuuna u baahan yahay diyaana, u baahan yahay diyaana ayuu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah aadaabta sharcigu ina amray markii laysqabto in lagu dhaqmo, oo waxaa ka mid ah ixsaanu dhanni bilmukhaalif. Nin baa wuxuu ku odhanayaa markaad kelmad tiraahdid aakhiradiisii buu gatay oo diintiisii buu gatay, buu iska kaa odhanaya. Hadal maaragtay iska sahlan weeye in la yidhaahdo, laakiin hadalkaasi tabiicaadkeeda adigu kama jawaabi kartid. Wax Ilaahay iyo geyb ku xiran weeye oo adigu aadan qofka qalbigiisa kuma jirtid. Ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda aldanni ism, iyaakum waldan faina aldanna akdabu alxadiis. Arrinkaasi aad iyo aad la iskaga ilaaliyo wey. Wadaalika Cumar wuxuu yidhi: laa tadunanna bikalimatin kharajat min akhiika almu'mini sharan wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Adigoo heli kara inaad meel fiican aad u jeedisid.
Waa inaad tirahdaa qowlkaas yaxtamilu kada, hadduu saas yahay waa saa, hadduu saas yahayna waa saa. Qowlkan ijmaal baa ku jira, haddii saa loola jeeda waa saa, haddii saa loola jeeda xukunkaasuu leeyahay. Yacni saasaa cadaaladu ku jirtaa. Laakiin inaad hadal iska jidba ah aada hoosta ka marisid oo aad meel daran ka tuurtid, dadkuna waxaan u malaya inay aad u jecel yihiin dadka jidbada badan oo dadka hay haata ka tuura aad baa loo jecel yahay. Waxaa ka mid ah oo kale alkhuduucu lilxaq, qofku inuu u soo noqdo xaqa. Xaqu waa qadiim, qof kastaa laga yeelaya, gaalkii baa laga yeelaya, muslimkii baa laga yeelaya, khasmigii baa laga yeelaya. Waad ogtihiinoo Ilaahay wuxuu sheegay haweenaydii: ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Waa lagu markhaati kacay fi bacdi tafaasiir, ma garatay inay saas arrintu tahay. Abu Hurayra shaydaan baa wuxuu sheegay, shaydaanku wuxuu u sheegay, nebigu wuxuu yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub. Aad kursidii buu baray, sadaqaka wahuwa kaduub, beenlow weeye, laakiin maraka run buu kuu yani qofka waa in xaqii uu sheegay laga markhaati kacaa. Markay yidhaahdeen qoladatan ahlu kitaabku: nicma alqawmu antum, dad fiican baa tihiin haddaynaan u shariik yeelahayn Ilaahay oo aynan odhanahayn walkacba aynan odhanayn iyo maa shaa Allahu wa shi't. Nebigu wuxuu amray dadka markii dambe inay hadday dhaaranayaan yidhahdaan warabbi alkacba. Xadiis Nasaa'i ayaa wariyey. Waa laga qaatay wixii fiican oo xaq ah, waa laga qaadanayaa kaa'inan man kaan, qofku raba ha ahaadee waa laga qaadanaya. Waxaa ii haray oo kale in la barto waxa loo yaqaan in haddii laysqabto oo wax laysku qabto loo noqdo kitaabkii iyo sunnadii, oo nin waliba una ra'yigiisu meel iskaga laalaadin. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Arrinkaasi waa arrin muhiim ah oo qofku ra'yigiisa iska laalaadiya maaha. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: liana annaasa laa yufsalu baynahum الnizac, laa yafsilu baynahum الnizac ila kitaabun munazalu min alsamaa. Dadka waxa kala xukmin kara oo kala kaxayn kara kitaab munazal ah, haddii kale soo ma ahan. Waidaa ruduu licuquulihim, haddii caqligooda loo celiyo, falikulli waaxidin minhum caql, qof waliba caqli buu leeyahay, qof waliba wuxuu leeyahay saasaa aniga ila fiican, saasaa ila fiican. Marka waa in loo celiyaa arrinkii kitaabkii iyo sunnadii. Waxaan ku khatimayaa nuqdada u dambaysa oo ay u baahan yihiin saxwadu maanta, ahamiyat alxiwaar, in xiwaarka ahamiyadiisa la ogaado. Oo qofku waxaa dhici karta sheikh baa sheikh u ahaa, shiikhii shiikha u ahaa hadalkiisii iyo qowlkiisii iyo manhajkiisii iyo wuxuu isagu qabay buu ku kolgaraysan yahay qofku. Haddaanan shiikh kale dhegaysan oo cid kale maqlin, hadda weligaa iyo Allaha in wax kale jiraan moodi maysid. Walidaalika waxay odhan jireen culummadu, haddii qofku uu meesha wax ka barto oo shiikh laazimo, falyarxal, rixla ha suubiyo, culummo kalena ha arko, waxbaa u kordhahaya, waxbaa u kordhahaya, waxbuu soo arkaya. Shaafici markuu Baqdaad tegey, Maxamed Xasan Shaybaani iyo raggi la arkay, isna Ciraaq tegey, Masar, waxbaa u kordhay. Markii wuxuu kordhaaba waxbaa maaragtay iska bedelaya qofka. Saa darteed marka xiwaar baa loo baahan yahay, qofku inuu meel ku qufulaado ma ahan. Midda labaadna adab alxiwaarkii in la barto oo qofku qof dhegaysan karo oo qofku uu dhuuxi karo waxa jira, oo xasaasiyada badan waa baaba'aysaa. Haddii kale waxaa in shaydaan laysku qaato oo la isku gibila weyn, Soomaalida wayda tidhaahdaa, haddii halkaa iyo halkaa la kala joogo aan la wada hadlinba, waxaa dhici karta in aan laysku soo dhowaan oo aan laysfahmin. Walidaalika ahamiyat alxiwaar, qofku masaluu yaqaana mas'ale ka mid ah, hadduuna khilaaf kala maqlin, hadda tiisii buu ku jihaadaya, tiisii ayuu ku diriraya. Laakiin haddii ogow waxbaa kaa maqan, waxbaa kaa maqan, dadka kalena dhegayso, ismac min alaakhar, bal dadka kalena dhegayso. Walidaalik dadka ka warqaba aqwaali ahli alcilm ka warqaba, ictidaal baa ka buuxa, waxaa ka buuxa miisaan baa ka buuxa, waxaa ka buuxa culummadu inay iskhilaafi jirtay ayaa ka buuxa. Shaafici Yunis Sadafi markii ay murmeen wuxuu yidhi, tuu ii yeeray buu yidhi, ninkaa nin ka caqli badan weligay ma arag, miyaa saaxiib, miyaanaa noqon karin saaxiibo? Wain kunaa nukhaalif, yani wain kaana bacduna yukhaalifu bacdan, Haddaan rabno masaa'il aan isku khilaafna e miyaanaan saaxiib noqon karin? Ninkaa waa la yaabay. Dahabi markuu tacliiqinayay wuxuu bal ninka caqligiisa fiiri, waa Shaafici. Sidoo kale markii Axmed uu yidhi Isxaaq ibn Rahoya kama soo gudbin Khuraasaan, jisrigan kama soo gudbin nin la mida Isxaaq, wain kaana yukhaalifuna fi bacdi almasaa'il faina alculamaaa yukhaalifu bacduhum bacdan, dadku iskhilaafi jireen. Saasaa marka ictidaal baa soo baxaya. Dahabi markii uu naqdinayo Abaan ibni Taglub wuxuu leeyahay Abaan ibni Taglub shiiciyun jali, waa nin shiiciyo ku adag, laakinahu saduuq lana sidquh wa calayhi bidcatuh. Marka waxyaalaha keena ictidaalka iyo miisaanka waxaa keena waxaa ka mid ah cilmiga iyo ka warqabka culummada khilaafkooda. Weelkii faaruq ah aan wax weyn ku jirin wax ka qaylo badan oo ka sharqan badan, aad buu u sharqan badan yahay oo ruxasho badan yahay. Shaygana haddii wax ka buuxaanna waa miisaan badan yahayoo waa degan yahay. Waxyaalaha marka xiwaarka in la furo waa arrin muhiim ah, weli cala saxwadu waa u baahan tahay. Haddii kale ninkii meel wax ku oota oo yidhaahdaa wax usoo geli karaa ma jiraan, oo qofkii wax kala sheegana yidhahda waa ku jihaadaya, haddii imtixaan baa imanaya. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.